Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka, si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka ee u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina, sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana, runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keena xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawira ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka, jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga ee meteleysa shacabka Soomaaliyeed.